Soo dhawaada khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Tigray, ciidamada taabacsan Getachew Reda, madaxweynihii hore ee kumeelgaarhka ee deegaanka Tigray, horeyna usoo noqday afhayeenka TPLF, ayaa ku dhawaaqay inay weerar ku qaadeen gobolka Tigray. Ciidamadan waxaa bari taaba oo taageera dowladda federaalka Etoobiya. Ciidamadana waxaa la arkayay aad u qalabaysan oo intay hubka waaweyn ay dhulka ku rakibeen ee tijaabinaya, calankii Tigraygana wata. Waxaa la leeyahay ciidamadan waa Tigray, gobolkaasay kasoo jeedaan, inkastoo dee Getachew Reda xaafadiisa koonfurta miyay u badan yihiin. Kolley ciidankan waxaa la leeyahay waxay toos uga amar qaataan ayay taliskoodaba Getachew Reda. Waxay ku dhawaaqeen inay maqala qabsanayaan, waxay ku dhawaaqeen inay ka tuurayaan awoodda ee TPLF. TPLF aan ognahay inay gobolkaasi gacanta ku hayso, boqolaal kun oo ciidanana haysato, qorshayaal waaweyn ay hadda ka wada gobolkaasi, iyadoo xataa waxbarashadii la fasaxay oo la yidhi gobolku dagaal buu gelaya. Marka ma Getachew Reda iyo Debretsion ayaa ku dagaalamaya gobolka Tigray? Getachew Reda iyo Debretsion miyaa ku dagaalamaya gobolka ee Tigray? Ciidamadan ku dhawaaqay inay qabsanayaan gobolka Tigray waa kuwo noocee ah? Waan dul istaagaynaa. Waxay ku dhawaaqeen inay qabsanayaan gobolka ee maaragtay Tigrayga, dhinacyo badanna ay hadda ka galayaan. Waxaana la leeyahay waxaaba ka mid ah ciidanka militariga Etoobiya, inkastoy bari taabayaan oy la socdaan, haddana waxaa la leeyahay ciidamo kalaa ku jira oo darayskii loo xidhay Tigrayga, calankii Tigrayga loo dhiibay, lagu qurxin iyo dagaalka inay laba Tigray isdagaalayaan. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Amxaarada iyo Oromada oo weerar ba-an ku haya Addis Ababa. Addis Ababa cabsi weyn baa ka taagan oo walee dhan bay kasoo gelaysaa, oo waxay sheegtay inay deegaano badan ay soo buux dhaafisay. Faanana waxay sheegeen inuu dagaalkii ugu cuslaa gobolkooda ka soconayo oo ciidanka dowladda ay qaqabanayaan, khasaare aan kala joogsi lahayn ay ciidanka dowladda u geysanayaan. Meesha Abiy Axmed uu kulamo la yeelanayo madaxda ugu sarreysa xisbiga oo laga tashanaya xaaladda dalka, nooca dagaalee la galayo, nooca doorashada la qabanayo, sida caalamka looga dhaadhicin karo doorashada Etoobiya ka dhacaysa, sida layskaga caabin karo kuwa kursiga doonaya ee duulaanka ba-an ku haya xisbiga talada haya ee PP. Waan dul istaagaynaa. Iyo dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo kursigiisu qiilqiil ku jiro, ayadoo Addis Ababa ay ka karkarinayaan rag xildhibaanimo xildhibaan taagan dowlad deegaanka. Cabdiwaasac Bade, ninkii safiirka ahaa la dhahaya Bakar Jamaal Bakar iyo ina Saxane, rag badan ayaa iyo Cabdiilay, rag badan baa karkarinaya baa laleeyahay inaan Mustafe deegaanka dib loogu soo celin. Xaqiiqda dhabta, inaan Mustafe deegaanka dib loogu soo celin ayay karkarinayaan. Iyadana waan dul istaagayna. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya oo mucaaradka iyo dowladdu ay si weyn iskugu huburursanayaan, dowladda oo meel walba geynaysa ciidamo iyo mucaaradka oo la sheegay inay hub qarsoodi ah gadanayaan. Shariif Sheekh Axmed beesha caalamka wuxuu u sheegay inaan Xasan saa lagu daynaynin, mucaaradna ayna saa ku quusanin, dagaalna ay geli doonaan. Meesha beesha caalamku ay ka digtay cid walba oo inay xabadi dhacda sabab u noqoto in Xasan Sheekh Maxamed dusha laga saaray. Somaliland oo laga baqayo in la duqeeyo, Xuutiyiintii baa hanjabay, Masar baa hanjabtay, Sacuudi baa hanjabay. Waxay leeyihiin haddayn maamulkaasi una dhabta xaqiiqada wejin, war Cabdiraxmaan Cirow, war dadkan masaakiinta ee Soomaalida halaynin, war ade hadday kunguri ku qaaday, war hadduu dhaqaala ku qaaday, war haddii adi lagu kharribay oo lagu taagay, ummaddaa reer Somaliland ee masaakiinta ee iska shaqaysata ee Geeska Afrika iskaga nool ee weligoodba go'doonka iskaga jiray, yaan loo soo jidin gantaalla badda salkooda ka yimaad oon la garanayn. Waan hubaa hadday xabad bilaabatana ilaa Xamar baa gantaalka laga soo ridi, lama garan doono meel gantaal ka socdo. Adoo moodaya inay Yaman oo keliya ku duqaynayso oo gabadaay kala cararayda haya ayay meel walba ka soo dhici. Etoobiya soo ridi gantaal, waa hal marii bilow, cadowgaadoo dhan baa ka faaidaysanay. Cabdiraxmaan Cirraha miirsado. Qodobadaas ayaan faaqidaya khaaray. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, like-ta waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa oon ku bilaabayaa duulaanka ay qaadeen ciidamada uu hogaaminayo Getachew Reda.
Ciidamadii dowladda Itoobiya ay tababaraysay ee Getachew Reda oo hubkii abid ugu cuslaa loo dhiibay, waxa ay dhashiika wataan, waxa ay suug wataan aada la yaabayso, oo calankii Tigrayga wata, oo inay TPLF yihiin iyo inay wax kala yihiin aada kala garanaynin, oo dhammaantood saa u wada naadhsan ayaa waxay kusii qulqulayaan gobolka Tigray. Ciidamadan warbaahinta ay la hadleen horta maalmihii ugu dambeeyey muuqaalay duubayeen, ayagoo meelo badan maraya, gobolka Axmaarada qaybo ka mid ah ka tallaabaya, maraya dhankaa kasoo gelaya galbeedka, dhanka Canfarta maraya, aad bay isu abaabulayaan. Ciidamadan waxayna leeyihiin oy warbaahinta u sheegeen: awood waxaan u leenahay inaan TPLF u barbardhigno, awood waxaan u leenahay inaan TPLF xabad ku ridno, awood waxaan u leenahay inaan xukunka TPLF ka tuurno. Waa la yaaban yahay. War hub waa inala siiyey, waan ognahay. Abiy Axmed oo cabsaday, Abiy oo dagaalka geli waayey, Abiy oo ciidamadiisu ay ku jabeen dagaalka ay jamhadaha kula jiraan, inuu idin hubaynayo oo rabo laba wiil oo gobolka Tigray kasoo wada jeeda iyo TPLF on weligeeda hore islayn dhexdeeda, ciidamada Tigray on weligeeda xabad isku ridin, inay maanta isku afuufaan oo la arkay laba wiil oo Tigray oo saa iskugu ridaysa bahalka suuga isku garaacaysa in la arko. Inuu Abi ka shaqeeyo waan ognahay, inuu siyaasi ka shaqeeyo oo dhaqaala ku qaatay waan ognahay, laakiin nooceed hubkan aadka u tirada ba in la siiyey aada wiilasha Tigray ugu dhaawactiraysaa? Aniga waxay ila tahay Tigray baan aqaanaa, gobolkaasaan aqaanaa, dadka ku nool dadkaasi dhexdooda isma dilaan, cadowgooda way yaqaanaan. Aniga waxaan leeyahay siyaasadtaan aaminsanahay. Waxay ku dhawaaqeen inuu dagaalka soo degdegayo, in waktigii la geli lahaa Maqala, waktigii la weeri lahaa gobolka Tigray inay qarka u saaran yihiin, aynana guulaysanayaan, Maqalana gelayaan bay sheegeen. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, war ciidankii TPLF oo ciiddii Cambaarey ahayd oo waa kuwii ku dhawaaqayay inay Masar iyo Eritreyaba ay garab iyo gaashaan u yihiin, xaggee laga mari doonaa? Anu waxaan aaminsanahay hubkan ay geynayaan xabaddu markay horta iswaarka laga horta ayagoo sii socda oo dabaabaadkoodii wata oon xabad qarkashin oon qori u diyaarsanaya harraha laga mari doonaa, dhashiikaha laga uruurin, qoryaha laga qaadi, dhaqan celis baa loo diri. TPLF ma aaminayso. Haddii markii horeba halow halow laysku hagayey, waa suurtagal in la dhaa safka gala, dagaalka gala, laakiin anuma aaminsani Getachew Reda waxyaabaha uu karkarinayo. Isaga waa suurtagal, waa siyaasi, laakiin saraakiishu inay dagaalamayaan ma nimanka hooyayowgood, aabbayowgood iyo ehelkoodii oo dhan ay Itoobiya baabi'isay, miyay kula tahay maanta inay xabadda xagga usoo ridayeen oo Itoobiya ku qancinayaan? Ruuxaas wax soconaya maaha. Abiy Axmedow, nimankan been bay kuu sheegayaan. Getachew iyo Janaal Sadqaay iyo Janaal Samore iyo Janaal Tadhase Waradhe been bay sheegayaan. Way jecel yihiin xukunka inay qabsadaan oo xukunka TPLF intay qabsadaan Tigray ay dhaqaalaha badan kaaga qaataan, way jecel yihiin, laakiin xabad baan ku qaban oo Tigray baan layn ani ilamaa inay suurtagalta. Qorshahan inuu meesha u yaalla ilamaha. Hubkan Tigray baa lagu maalgelinayaa, hubkan shacabka Tigray baa lagu ilaalinayaa. Midaas waa midaas, waan sugaynaa, dagaal baan ku qaadaynaa bay dheheen Maqale, waana kusii soconaa bay hadda leeyihin. Taas waa taas. Dowladda iyo Fano iyo OLA aad baa loo dagaalamay, aad ayaa loo dagaalamay, waa la isku afuufay. Faano Addis Ababay socotaa, way riixaysaa ciidanka dowladda, saasay u riixaysaa. OLA saasoo kale xaggana kasoo riixaysaa, Addis Ababa laisku soo riixaya. Ballantu waa Addis Ababa ayay wada leeyihiin. Intaas baan dhankaas kaga baxayaa. Dhinaca Somaliland, xogaha ka soo baxaya sida maaragtay dalka Sacuudiga, dalka Masar, Yaman, waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya ka sugaynaa waraaq oo maxay tahay inay idan noo siiso in maamulka waqooyiga laga tallaabo qaado, in la burburiyo. Marka su-aasha meesha taal waxaa waaye, dalalka Carabeed waxay ka xanaaqeen safaaradda uu Cabdiraxmaan Cirro Qudus aan ka furanaynaa. Waan ogahay shacabka Somaliland ee muslimiinta inayna raalli ka ayna, waa la wada ogyahay, oyna ogolayn oyna aqbalayn, waa la wada ogyahay oo taasi aynay soconayn. Laakiin shacabka waa la cadaadinaya, qofkii hadla waa la xidhayaa. Ogaryaqaan Guleed baad ogeedeen waxa lagu dhigay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro dadkan uuna habeen la joogayna maalin walba uu sii socdo, haddii la duqeeyo oo bad iyo beriba laga baabi'iyo, Cabdiraxmaan Ciro xaggeed waxa u keeni?
Somaliland hadday maanta Yaman ku duqayso oo Sacuudi ku duqeeyo oo Masar ku duqayso oo wax socda aad garan weydo, waxaad wax iskaga celisan, waxaad difaacdana aan jirin, dadka yaan la goyn. Gabahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii shargalay meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.